Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo u diray guud ahaan muslimiinta ku nool daafaha dunida, isagoo si gaarana shacabka Somaliland ugu bushaareeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Barakaysaneed ee Ramadaan oo ha yidhaahdo berrito inoo bilaabi doonta. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bil barakaysan. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, wixii sharana Allah haynaga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda Islaamka iyo Somaliland gaar ahaanba. Waxaan xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda, sida diinta Islaamku in laysu naxariisto. Waa bil ah in sadaqada la bixiyo, dadka jilicsan wax la taro. Ka waxaya, ka waxayana Ilaahay baa u dhiibay, kana Ilaahay baan u dhiibay. Markaa ka waxaya waa inuu xusuustaa ka baahan. Dadka buko waa u ducaynaynaa, wixii dhib haystana Alla dhibtaa ka qaado, wixii bukana Allah caafimaad ha siiyo. Dadka iyo dalka iyo diintaba Allah inoo barakay.
Madaxweyne Biixi ayaa bogaadiyey ciidamada amniga ee Somaliland, isagoo shacbigana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo ilaaliyo amniga iyo wadajirka bulshada.
Isku tashigeenna iyo midnimadeenna, shacbigana waxaan leeyahay taa halkaa kasii wado. Waxaynu bogaadin iyo ammaan iyo qadarin u dirnaa ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo dhammaantood waajibkooda si qarannimo u gutay, dalka difaaciddiisa, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo hantida shacbiga Somaliland meel ay joogaan, iyagoo har iyo habeen u feejigan, naftooda u hura oo ku iimaan qaba kuna caloolsan inay dalkooda naftooda u hureen.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa ka warramay qorshayaal horumarineed oo xukuumaddiisu ay qaadi doonto.
Waxaa kugu daliila caalamka oo dhami waa ina majeeranaya, mashaariic waa inooga socotaa horumari, warshadaynu dhisaynaa, wadooyin baynu dhisaynaa, dekadaynu dhisaynaa, airportyaynu dhisaynaa, electricity dalka gaaraysa baynu iminka inteedu wadnaa. Shirkadaheenii waaweynaa baa isugu tagayay hadday telefoon yihiin inay noqdaan corporations, shirkadaha waaweyn oo wax wadaaga oo inta hore isaga dhow, oo laga yaabo inay fursado shaqo iyo qaar ka warsan noo sii abuuraan. Markaa horumarkaa iyo midnimada iyo nabadda aynu gacmaha isku geyno.
Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.